Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa khudbaddiisii shanaad tan iyo intii la doortay waxa uu ka jeediyey labada aqal ee wakiilada iyo guurtida Somaliland. In ka badan 100 xildhibaan ayaa khudbadda madaxweynaha dhegaysigeeda ka soo qayb galay iyo xubno xukuumaddiisa ka tirsan. Madaxweyne Siiraanyo waxa uu walaac weyn ka muujiyey dib u dhaca doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, isagoo cid aanu sheegin amaba magacaabin ku eedeeyey dib u dhaca doorashooyinka. Waxa uuna sheegay in tala qaran la iskugu iman doono.
Diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Mudan guddoomiye iyo mudanayaal, waxaanu joognaa xilli aynu ay qorshaysnaayeen doorashooyinkii madaxtooyada iyo wakiiladu. Hase yeeshee waxaa ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka hindise ay ka muuqato in doorashooyinkii wakhtigoodii dhaafayaan. Waxaan halkan ku caddaynayaa, horena idinku sheegay, in aniga, xukuumaddeeda iyo xisbigaygu aanu si dhab ah ugu howlgallay in doorashooyinka ay wakhtigoodii loogu talagalay ay ku qabsoomaan. Walaalayaal, howlaha nagaga aadanaa doorashooyinka waxaa lafdhabar u ahaa saddex qodob. 1, diyaarinta sharciga diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyayaasha. 2, saamiga dowladda ee dhaqaalaha doorashada iyo diiwaangelinta. 3, magacaabidda Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan idin caddaynayaa inaanu dhammaan qodobada ka fulnay wakhtigii munaasibka ahaa ee sharcigu tilmaamay. Haddana waxaa muuqata inuu dibudhac jiro. Waxaan leeyahay nin reer u weyni siduu xoog yahay u og yahay uma wada sheege. Cidda eeddaa yeelanaysaa way soo bixi doontaa. Waxaan ku kalsoonahay inay Somaliland xaalad kasta oo ku timaada kaga gudubto wadatashi, isu dulqaadasho, isqancin iyo wadajir. Sidaa daraaddeed, dhammaan dhinacyada arrintan khusayso oo dhan, mucaarad iyo muxaafadba, waxaanu soo jeediyey inaynu wadatashi iyo walaaltinimo aynu ku dhammaystiranno arrimaheenna, innagoo sharciga ixtiraamayna. Walaalayaal, waxaa waajib inagu ah inaynu wax walba ka hormarino danta qarankeena.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu eedeeyey qaar ka mid ah hogaamiyayaasha mucaaradka Somaliland in dowladda dalka Britain u gudbiyeen dacwad ka dhana ciidamada RRU-da.
Waxa ayaa darro ah in mas'uuliyiin qaranka xil ka haya ay bartilmaameed qaar ka mid ah ciidamadeenna ay bartilmaameedsadaan qaar ka mid ah ciidamadeenna, iyagoo qoraallo u diray dalal aynu saaxiib nahay oo kaga dalbanayaan inay ka joojiyaan taageerada iyo tababarada ay siiyaan ciidankeenna. Waxaan leeyahay ciidamadu dhammaan waa ciidamadeennii, waxayna heegan u yihiin ilaalinta ammaankeenna. Waa kuwa aynu ku seexanno ee aynu ku degannahay. Ma gayaan in la maago ama sumcaddooda la dilo oo caawimada lagala dagaalo.
Madaxweynaha Somaliland khudbaddan uu ka jeediyey labada gole waxa uu sheegay in dowladdiisu taageero u muujinayso xukuumadda madaxweyne Cabdi Mansuuri, madaxweynaha dalka Yeman.
Mudana guddoomiye, mudanaya, muddooyinka dambe xasilooni darra ayaa ka jirtay qaar ka mid ah waddamada Carbeed, waxaana ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Yemen aynu dariska nahay. Dagaaladaasi waxay saameyn xoog leh ku yeelanayaan guud ahaanba Badda Cas iyo waddamada ku xeeran aynu ka midka nahay. Dowladda Somaliland waxay dalalka dariska ah iyo beesha caalamka inta badan kala shaqaysaa adkaynta iyo xoojinta xasiloonida mandaqada, gaar ahaana marinka baribiyoodka Badda Cas oo halbowlo u ah isu socodka dhaqaalaha adduunka. Dowladda Somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay mowqifka Jaamacadda Carabta ee taageeridda dowladda sharciga ah ee dalka Yemen, waxayna ka soo horjeedaa kooxaha qalaasaha ka wada dalka Yemen.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu soo hadal qaaday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uuna sida oo kale sheegay in xidhiidh telefoon uu dhex maray isaga iyo madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu sheegay Inuu raaligelin ka siiyey eeda uu hore warbaahinta u mariyey Somaliland. Waa sida hadalka uu madaxweyne Siilaanyo u dhigaye.
Puntland in dhaweyd waxaa ka imanayay maamulka goboleedka Puntland dacaado ka dhana qarannimada Somaliland. Haddaba inkastoo dhowaan uu ila soo xidhiidhay madaxweynaha Puntland oo iga raaligeliyey, iga raalli siiyey, waxaan soo dhoweynayaa raaligelintaas. Somalilandna waxaa ka go'an nabad kula noolaanshaha waddamada dariska ah iyo in la iska kaashado adkeynta ammaanka. Wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya waxay socdeen muddo 3 sannadood aan ka badnayn. Ambaqaadkeedana wadajir xukuumadda, baarlamaanka, xisbiyada qaranka iyo shacbigu halkan ayaanu ku guddoonsanay. Arrimaha ugu muhiimsanaa ee kulamada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la is ixtiraamo, inaan la carqalayn mashaariicda horumarineed iyo maalgashiga ka socda labada dal, iyo in la abuuro guddi madax bannaan fadhigeeduna iyo Hargeysa, si wadajirana u maamusa ugana hagta mashaariicda hawada Soomaaliya iyo Soomaaliya ee wakhtiga Qaramada Midoobay gacanta ku hayso, wixii dhaqaale ka soo baxana la qaybsado si siman oo xaq ah. Nasiib darro, wadahadalaasi may hana qaadin, mana noqon wax midho dhala. Waxaana sabab u ahaa kadib markii madaxda Soomaaliya ka baxeen dhammaan heshiisyadii kor ku xusan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya inay si goonnimo leh u garwaaqsadaan runta iyo xaqiiqda jirta ee ah inaanu nahay maanta laba dowladood oo jaar ah. Midowgii 60kii ina dhaafay, ina dhex maray, muu wuxuu baabi'iyey wuxuu baaba'ay 1991kii 18kii May, markii Somaliland xornimadeeda la soo noqotay. Somaliland mar walba waxay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan beesha caalamka u soo jeedinayaa inay na dhex joogaan fagaaraha aanu ku garnaqsanayno.
Marka la isku soo xooriyo, khudbadda madaxweynaha Somaliland waxay ahayd mid la soo koobay oo ka duwanayd kuwii hore, iyadoo madaxweynuhu si guud uu u dulmaray waxqabadka xukuumaddiisa. Madaxweynaha Somaliland oo la filayey inuu ka hadlo qodobo xasaasiya ayaa u muuqday mid ka gaabsaday garaamaha siyaasadeed ee wareegaya awgeed. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, xarunta aqalka golaha guurtida, magaalada Hargeysa.